Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ee UNHCR loo soo gaabiyo iyo hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa shaaca ka qaaday in tan iyo sanadkii 2017-kii ay dalka Yemen ka dhoofiyeen 5000 oo ka mida qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Hay-adaha ayaa sheegay in dadkani ay iskood u dalbadeen in la celiyo maadaama dalka Yemen ay dagaala ka socdaan, laakiin dhinaca kalena waxaa jira qaxooti badan oo Soomaali ah oo weli ku sugan Yemen. Warbixin ku saabsan xaaladda qaxootiga Soomaalida ee Yemen waxaa noo haya Xuseen Barre Aadan.
Tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada ka jira dalka Yemen 2015-kii, waxaa sii xumaatay xaaladda nololeed ee dalkaasi saboolka ah. Qaxootiga Soomaalida ee ku nool muddada badan dalkaasi ayaa ka mid ah dadka ay dhibtu soo gaadhay, sida uu faahfaahinayo Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ku nool xerada qaxootiga ee Kharaz ee dalka Yemen, isagoo faallo ka bixinaya nolosha xerada.
Xeradan waxay ku taallaa meel garigo-an oo buuro dhexdooda ah oo meel aada u kulul oo cimilada markay kulushahay ay gaarayso 45 degree. Meeshaas waa meel laab oo aan u dhaweyn oo waxna arkaya jirin, meelna loogu talagalay afduub bay ahayd. Wakti kuleela ahna waa nala soo dejiyey oo carruur badan ayaa ku dhamaaday, oo wixii sanadka hooseeyey daadooda carruur badanaa meeshaan ku dhamaatay. Marka wax noo hadlaayo iyo ma jirin, waxna maqlaayo, meel laab ahna waxna loogu talagalay bay ahayd. Marka wax badan baan meesha ku nooleen. 2000 aan soo degnay, hadda 2019-kii bishii December aa lagu jiraa, 20-kii sano oo bisha aan degenayn xerada tan Kharaf la yidhaahdo, 20-kii sano ayaa noo go-aya hadda bil ka bacdi. Marka dhibaatada hadda anaga xeradan nagu haysato waxa waaye, xere horta waa xere afduuban waaye, waayo shaqaaliya waxay noqdeen mar haddii dagaalkaas uu qarxay 2015-kii, dadkii ajaanibta ahaa oo xerada maamulayay, haddii uu noqon lahay field officerkii ama camp managerkii, waxay ahaan jireen ajaanib oo dibadda ka imaanayo oo xere si fiican ula socdo noloshooda iyo wax walba la socdo. Wixii oo dhan waxaa qabsay dad Yemeniin ah oo waddanka u dhashay. UNHCR way ka tirsan yihiin, ayagaana maamulo, dhinacna waxay ka yihiin muwaadiniintii. Marka xeradiiba afduubay gashay oo wax soo bixi kara oo dhibaato ka hadli kara ma jiraan. Haddii wafdi yimaado oo dibadda mission lasoo diro si ay usoo ogaadaan xerada xaaladda ay ku nooshahay, ama UNHCR koreha laga soo diro ama wadamada deeqda bixiyaa ha noqdaan ha ka socdaan, wixii yimaado waxaa la yidhaahdaa nabadgelyadiina ma sugna, waana laka ilaaliyaa oo qaxootigii inay banaanku soo baxaan si nabadgelya ah ay isu muujiyaan wufuudda imaanaysa lama ogola in la ogaado. Marka dad sidaa u afduubanaa nahay oo nala handadaya, ma soo bixi kartaan baa nala yidhi.
Dahabo Sooyaan waa guddoomiyaha guddiga qaxootiga ee caasimadda Sanca, waxayna VOA da uga warantay caqabadaha xilligan haysta qaxootiga Soomaaliyeed ee kusii hadhay Yemen.
Waa garan kartaa dad qaxooti ah oo wadankii ay joogeen dagaalo sokeeye ka dhacay oo macnaha cid u maqan ay jirin, dhibaatooyinka ama lasoo darsi karo ama ay macnaha ay markaas ku noolaan karaan. Waa dareemi kartaa yani inuu wadankii dawlad fiican uusan lahayn, inuu sicir barar jiro, inuu wax kasta ay qaali yihiin, inuu qofkii qaxooti yahay inuuna shaqo haysanin, inuu hay-adii qaxootiga wax ka caawinayo aysan jirin. Waxyaala dhibaatooyin badanaa jiro, laakiin hadday noqon lahay wadankooda u noqon lahaayeen ma awoodaan. Caailo weyn oo yani shan ciyaal, todoba ciyaal, sideed ciyaal haysa siday ku noqotana waa adag. Waxaan anaga qabnaa bitaaqad aan ku joogno wadanka oo magaceyda ku qoran yahay oo raqamka bitaaqadeyda ku qoran yahay oo macnaha 2 sano kadibba dhacdo. Waxay fahansan tahay. Waxaan isin jiray, maxaan kuu sheegaa, migrationka oo Yemen, bitaaqadiina ayada muddo oo 5 bilood dhan way xiran tahay. Yani qofkii hadduu jiran yahay waxaa ku daaweysid malaha. Haddii oo maxaan kuu sheegaa naagta ay dhalayso waxay macnaha ay isku daaweyso malaha. Kuwii UN-ka waxay ka dalbanayaan bitaaqad, kuwii dawladdu waxay ka dalbanayaan bitaaqad aad ku dhashid ka magaca, maxay ahayd to magacaada saddex dhiigaada wuxuu yahay basiyo waxaa ku qoran dhiigaada noociisa, waxaas oo dhan aa ku qoran. Laakiin qofki marka waxba uusan haysanin oo qof oo majhuul oo yahay, yani aan waxbaba aan lahayn, macnaha meel loo raaca aan lahayn, yani makaa yeelaya dhakhtarkii inuu ku geliyo oo macnaha ka umuliyo naagti, ama oo qofkii haddii uu jiran yahay oo caawiyo. UN-ka haddii caawin lahayn ayagana waxay kuleeyihin raqam aan ku xisaabtanaa annaga oo UN-ka na siiyey oo macnaha aan khidmooyinka ku bixino, raqamkaas haddii haysan waxba uma qaban karo.
Hadduu jaban yahay, hadduu dhibaataysan yahay, hadduu dhalaa, hadduu wax ay xirayaan mala, ilaa muddo 5 bilooda saasaan isku xirxiran.
Dhinaca kale, Ifraax Maxamed Aadan oo ka mid ah Soomaalida ku nool caasimada dalkaasi ayaa faahfaahin ka bixinaysa saameynta dagaalada ka jira Yemen ay ku yeesheen nolosha qaxootiga Soomaaliyeed.
Waxaa kamid a dadki imika waxay cunaanba ma helaan, leano wadankii aanu ka shaqaysan jireen, guryaha Carabta ka shaqayn jiray, Carabtii lagama shaqeeyo, shaqa lama helo. Carabtiyadii baa qaxday, wixii nafka haystee dee waxayse way iska qaxeen, wixii kalena annagaabay nala mid yihin, annagay dib noo dawarsadaan mararka qaarkood. Wallahi waa laga dawarsadaa wadanka. Waa halkan anagu waqooyigaanu joognaa, qaybta Sanca caasimadan joognaa, weli lama arag qof Soomaaliya oo dawarsanaya yacni intaasoo sanadood iminka, laakiin waa dhacdo, waa la arkay. Markaasay Carabta xitaa yaabayna dhahda may dhici jirin Soomaaliya dawarsato.
Arrimaha kale ee isweydiinta mudan waxaa ka mid ah sababta keentay in Soomaali badan oo qaxooti ah ay ku sii noolaadaan dalka Yemen, iyada oo dadkii Yemanida ahaa ee dalkaasi u dhashay ay qaarkood u qaxeen Soomaaliya.
Waxba ma yaalaan Soomaaliya, leanna waxaan arkay dad tegey oo igu soo noqday baan arkay oo ii yimi, oon anigu xitaa noolka ka bixiyay, Cadan ku tegey oo Cadan kasii baxay oo UN Cadan ka qaado Soomaaliya qabtay, oo igu soo noqdeen. Ta wadankii taallaa kasii daran oo shaqana ma taalo, inta sarsarun baa ku nool qof maxay haydin, waxna watan Al-Shabaabna dhinac ka qarxinaysa, goboladan kale waa nabad la leeyahay, waxa ma yaalaan, shaqa ma taalo, inta sarsarun baa wax cunto wax cabta, dadkii hoose mandaqadii hoose waxa ma helaan. Marka dadka badankooda way igu soo wada noqdeenba. Waxaabad moodaa inay UN ta Yemen, UN ta Soomaaliya joogta inay UN ta Sanca Yemen joogta ka fiican tahay, leanna waxbaa loo qabtaa. Waxaan maqlay UN Hargeysa joogta, waxaan maqlayay dad aan la xidhiiray kolley anigu goboladaan kasoo jeedo, waxaan maqlayay dad mashaariic loo sameeyey, musaacido joogtaa bay qaataan. Wallahi way naga nolol fiican dadkii Yemanta qaxay baa naga nolol fiican. Qaarra yimi Hargeysa kasoo noqda, halka noogu yimi, wuxuu dhan halkii aad ka timaan joogta, aan weliba magaaladan u dhashaad ka timi. Markaasuu yidhi, maxay ahayd, anigu noloshaasaan ku noolay, dukaan baan furtay, jaamacad baan macallin ka ahay, noloshaasaan ku noolay, gaadha Hargeysa ku dhex wataa, adna Hargeysa u dhalatay.
Hay-adaha caalamiga ee qaxootiga ayaa sheegaya in dalka Yemen uu yahay dalka labaad ee ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee ugu badan, waxaana xusid mudan in Yemen ay tahay dalka keliya ee ku yaala gacanka Carbeed ee saxeexay heshiisyada qaxootiga ee caalamiga ah.
Xuseen Barre Aadan ayaa warbixintaasi noo soo diyaariyey nalana socodsiinaya.